Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan ikhyaaray meel walbood caalamka inaga daawanaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijka bulshada oo sida tooska aad kala socotaan TV-ga caalamiga ah ee Kalsan. Barnaamijka waxaa alaaba idinla socodsiiya anigoo Cabdirasaaq Suuli Cali, annagoo markaasi uga hadalna hadba barnaamijka aanu isleenahay bulshada waxtar buu u yahay, jecelna inaan la qaybsano markaasi aragtida iyo fikradaha iyo markaasi barnaamijyada wax ku oolka intaba. Barnaamijka maanta waxaa iigu marti ah Cabdirasaaq Xaaji Muuse oo ah isagu dhalinyarada wax ku barata waddankan Ingiriiska, ahna aasaasaha Fanole Youth Organization, sidoo kalena ah mid ka mid a wariyaasha ku dhaqan waddankan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Cabdisaaq, marka ugu horeysa kusoo dhawow TV-ga Kalsan iyo weliba barnaamijka bulshada.
Waa mahadsantaha walaalkayga Cabdirasaaq Suuli Cali. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay ka joogaan adduunka dacaladiisa. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdirasaaq, mar labaad waa mahadsantahay soo dhaweynta ay samayso.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii barnaamijku waxaanu rajeyneynaa wax badan inaanu isla falanqeyn doono hadduu Eeb yidhaahdo. Daawadayaal, sidaan hore idinkugu sheegaba, hadba barnaamijka waxyaabaha markaasi aanu isleenahay bulshada wax weyn ayuu u tarayaa ama ay idinla qaybsan karaan ayaanu halkan uga soo deynaa, annagoo jecel inaanu ku qancino bulshada waxyaabaha hadba markaasi taagan oo ay doonayaan inay qeyb runtii ka noqdaan. Maanta waxaan barnaamijka kusoo qaadanaynaa, hadduu Eeba yidhaahdo, qaabka horumarinta bulshada, haddii ahaan lahayd dhinaca waxbarashada, haddii ahaan lahayd dhinaca nabadaba. Cabdisaaq, marka ugu horreysa bal waxaad iiga warantaa qaabkee bulsho loo horumarin karaa?
Cabdirasaaq, horta bulsho sida loo horumariyo horta maahan si fudud. Horumarinteedana waxay qaadanaysaa waqti badan. Horta iskaashi bulsho wuu ka wen yahay iskaashi shakhsiyan ah. Mar walba waxaa loo baahan yahay bulshada inay isku xirnaato, midnimadeedana ilaashato. Horumarna waxaa lagu gaaraa bulsho midnimo. Midnimadaas marka la helo kabacdina waxaa horumar lagu soo gaari karaa horta inay helaan nabad. Mar walba nabad la haysto waxaa la awoodaa in horumar ay bulshadaas ay gaarto.
Waa sax.
Bulsho waxa ugu muhiimsan ee marka koobaad ay ku gaari karaan horumar mid fog iyo mid dhowba inay yihiin dad marka hore isku duubsan, inay leeyihiin dad qof hoggaan u ah ee ayaga dhammaantood wada adeecsan yihiin, hoggaankaas oo welibana asagana ku hoggaaminaya bulshadaas inay uu sameeyo cadaalad. Markay bulshada hesho cadaalad, nanay midaysan yihiin, nanay haystaan hoggaan ay ku kalsoon yihiin, bulshadaas waxaa u fududaanaysa inay horumar badan ay sameeyaan, welibana horumar dhan walba leh. Ma ahan keliya horumarka dhaqaale, mid bey'ada imaan karto, horumarka waxaa imaan karo ay sheegaan ganacsi iyo nooc walba leh. Marka bulsho waxa ugu muhiimsan kow ee hesha ah nabadda, laba waa inay heshaa cadaalad, saddex waa inay heshaa hoggaan u daacad ah nana uu ku hogaamiya cadaaladda.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay runtii. Waxaan is leeyahay qodobka aad ka dhawaajisay waa mid inta badan dadka markaasi ayagu ah kuwa caqliga u saaxiibka ah ayaa taagi lahaayeen haddii la weydiiyo markaasi ay yani beegsan lahaayeen. Waxaan ogsoonahay ummadda Soomaaliyeed nolosheedu kuma xirna keliya siyaasadda. Nabaddu qayb bay ka tahay, aqoontu qayb bay ka tahay, environmentiga ama markaasi bii'adda markaasi lagu jiro oo la wanaajiyo oo la dhiso iyo weliba wacyigelin aada u fara badan oo la sameeyahay qayb bay ka tahay. Sidee adiga ay kula tahay oo markaasi dhalinyarada ama jiilkii markaasi duqooba ha noqdo ama jiilka markaasi soo kacaya ha noqdo, qaabkee maskaxiyan looga dhaadhicin karaa waxyaabaha aad markaas is leedahay adigu dalku wuu ku horumari karayaa, dadku way ku horumari karaan, wax badan baana laga faa'iidi karaa haddii laysu yimaado?
Cabdirasaaq, horta waa runtaa. Horta bulsho kasta waxay leedahay waxa la yidhaha lafdhabar.
Haye.
Markaan hadda u noqono dib waagii xornimadii la qaatay, aan ku nimaadnay xilligii ay dagaalada sugay waddankan ka bilowdeen 1991-dii, waxaa jiray jiil dhalinyaro ah.
Waa sax.
Xilligaas maamuladii jiray waxay ka heleen jiilkaas dhalinyarada ah wixii maamul oo sii jiray dhalinyaro. Waxay heleen oo kaleeto waxbarasho lacag la'aan ah, waxay heleen jaamacado, waxay heleen macallimiin professor oo ajaaniba laga keenay. Bulshadana hadda joogto waxaan haysanaa dhalin yaro.
Waa sax. Waa sax.
Dhalinyaro walbana waxay waddanka u tahay lafdhabarka.
Waa sax.
Bulshadu waa inay mar walba ay ka koobnaataa waayeel iyo ciroole iyo dhalinyaro. Lafdhabarta ummadda Soomaaliyeed waa dhalinyarada.
Haye.
Dhalinyaradii waa inay helaan wixay heleen markii hore, waa inay helaan hadda.
Hadda ma heli karaan oo dagaalo sokeeya waddanka ka dhacay, laakiin muhiimadda waxay tahay sida bulshada usoo kabato, sidee baa dhalinyarta Soomaaliyeed aan ugu heli karnaa wacyigelin amba waxay muhiimka u ahay dhalintaas Soomaaliyeed? Sababta dhalinyaradeena Soomaaliyeed markay maanta helaan wixii aan u baahnayn, example aan helno waxbarasho, aan helno amba aan helno wixii maanta laga heli lahay dowlad amba administration amba maamul laga heli lahaa aan ka helno, wuxuu noqonayaa bulshadaas bulsho hamin fog leh, waa bulsho hiigsan karta biri ka maalin mustaqbal fog leh. Bulshadeena Soomaaliyeed waxaa inta badan aan wada noqonay wada siyaasiyiin marka la fiirsho caadiyan.
Sax.
Maxaa keeni kara inaan wada noqono wada siyaasiyiin? Maxaa keeni kara inaan meel walba aan tagno aan ka hadalno siyaasadda dalka Soomaaliya? Haddaan misaal yar kusoo qaato, Cabdirasaaq, oon comparing ku sameeyo waddamadan Yurubka, bulshadii waa la kala qaybiyey.
Waa sax.
Dhalinta Soomaaliya, dhalintii waddamada Yurubiyaanka ah waxaa loo qaybiyey inay waxbarasho ay ku qaataan ilaa 18 jir ilaa 22 jir, waqtigooda waxbarasho lagu mashquuliyo.
Waa sax.
Sababta taas keenaysana waxay tahay inayna ku mashquulin siyaasaddii.
Waa sax.
Waxaa loo sameeyey waxyaabo entertainment football loo sameeyey.
Waa sax.
Sababta footballka loo sameeyey ma ahan in lacag wax laga helo, waxa waa in dhalinyarada lagu mashquuliyo waddamada Yurubiyaanka.
Waa sax.
Waxaa kaloo loo sameeyey waxyaabo yar yar sida PlayStationka. Waxaa loo soo saaray in dhalinyaradan lagu sii jeediyo.
Sax.
Haddii dhalinyaradii loo helintaa ay dhalinyaradii bulshada, dhalinyaradu waa bulshada ay ka mid tahay, ay bulshada ku dhex jiraan, waxaa imaan karto inay dhalintii siyaabo qaldan loo adeegsado, sida waddankeena ka dhacay hadda ka dhacayo.
Waa sax.
Marka waxaa loo baahan yahay maamul walba waddankeena yimaado inuu keensado habkii uu bulshada u wajahi lahaa, khaasatan dhalinyaradooda. Waa inuu ula yimaadaa wax cad oo dhalintii Soomaaliyeed ay lagu mashquuli karo, ee bulshadii loo keena wacyigelin fara badan, maadaama 30 sano ku dhawaad waddankeena uunan helin wax administration, Cabdirasaaq.
Waa sax. Adigaa ku wata Cabdirasaaq Xaaji, haddii aan kaa dhex galo, markaad fiiriso deegaanada qaar dalka Soomaaliya, ama degmo ha noqoto ama magaalooyin ha noqoto ama xitaa magaalada Muqdisho oo caasimadii aba ha noqoto, marmarka qaar waxaad arkaysaa 50 jir, 40 jir isagoo shaqalaan u fadhiya meesha ama jar dheelaya ama maxaan ku yidhahdaa fadhi ku dirir ku jira. Dabcan ayaguna dhalinyaro ma ahan, laakiin waxaad dareemi kartaa meeshaas in kaalintii hadda adigo aad tilmaamtay inay ka maqan tahay oo aysan arrintaasi saameyn aysan ku yeelanaynin dhalinyarada keliya ee xitaa dadweynihii kale ee markaasi ayagu duqooda ahaa ay ku yeelanayso. Adaa kiriyo dabcan dib ugu laaban maayo. Qaab sidee u macquulsan ayaa loo wajihi karaa oo dalku waxa weeye horumarkiisu ma ahan keliya waxbarashada, ma ahan keliya shaqada, ma aha keliya nabadda, waxyaabo intaasoo dhan ka gaar ahoo kobcinaya oo maxaan ku idhahdaye intaas haddii shaygaas la helo intaasi ay imaanaysa ayaa jiro. Waxaa ugu horreeya qofku inuu dabcan maskax caafimaad qabta iyo wax curin iyo uu u helo xitaa maxaan ku idhahdaye fikirkii uu la yimaado ama aqoontii la yimaado kalsooni iyo markaasi oo ummaddii lasoo waji karo. Marka sidee arrintaas lagu hanan karaa oo dadku ay ku kala faa'iidaysan karaan, annagoon u fiirinaynin dowladda keliya oo aanan wixii aanu rabno aanan dowladda keliya dusha aanan ka saarin ama aanan ka filin, bulshada laftirkeeda qaabkee aan u kala faa'iidaysan karnaa?
Horta Cabdirasaaq, bulshadu markaad u fiirido Soomaaliyeed, dhibaatooyin fara badanaa soo gaaray.
Waa sax.
Maskaxiyan, dhaqaaliyan, nooc walba leh. Waddankii wuxuu gaaray heer xitaa laba magaalo isku dhow, laba bulsho isku dhow, amba dad ehel oo qaraaba inay isku gudbi waayeen.
Waa sax.
Waa dhibaatooyinka waddanka ka dhacay. Waddankan bulshadii waxaa gaaray dhibaatooyin dhaawac fara badan. Horta way adag tahay in loo helo bulshadii wixii saxda ahaa ayay u baahnaayeen, ahaay arrimihii hoose oo bulshada heli jiray. Qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed ah ama bulsho kasta waa inay heshaa daryeelka ay u baahneed. Laakiin Soomaaliya marka loo fiiriyo this time, alshaan xilligan la taagan yahay, wax macquula maaha. Laakiin muhiimadda waxay tahay
Soo lama dhihi karo, laakiin hadda aan kaa dhex galay, iftiin wanaagsan baa hadda noo soo ifayo. Dowladihii hadda iska daba yimaaday, ama ha noqdaan kuwa ku meel gaara ama ha noqdaan federaalka oo dowladda Xasan Sheekh iyo tan Farmaajo bay isaga dambeeyeen, iftiin baa noo shidmayo, rajo baanu yeelanayo, hididiilo aanu uga faa'iidaysan karno ama dhanka waxbarashada ama dhanka shaqada ama dhanka horumarka ayaanu haysanaa haddaanu ka faa'iidaysanayno. Soo taa ayada laftirkeeda.
Horta niyo, horta waa muhiim ereyga hadda ka dhawaajiday. Shalay meel baa la joogay, maantana meel baa la joogay.
Waa sax.
Aad baan ugu faraxsannahay inaan horta in meeshaan taaganaha kasii gudubno. Mar walbana waxaa muhiim u ah Waddan lagu maamuli karaa waa cadaalad.
Waa sax.
Waxaana rajaynayaa maamul walbo yimaado ama kan joogaba in ummadda Soomaaliyeed marka hore ku dhaqo cadaaladda. Haddii aanu nahay dhalinyarada aan usoo noqdo, maadaama aan ka mid ahay dhalinyarada Soomaaliyeed, aan dhalinyarada usoo noqda, khaasatan 30-ka sano lasoo dhaafay rag baana maamulaya. Dhalinta Soomaaliyeed aanan ahay, raggana maamulayay rag baa ka horreeyay waddankan xornimadii ka bacdi.
Waa sax.
Waxaana la dhaxal siiyey ee la guddoonsiiyey waddan dhisan, dhan walba ka dhisan, caafimaad ka dhisan, cudud military ka dhisan, ilaa heer militariga Soomaaliya la gaarsiiyey inuu noqdo waddan awoodo inuu waddan kale faragelin ku sameeyo, inuu awoodo inuu waddamo kale nabadeen dhexdhexaadin ka sameeyo.
Waa sax. Maasha Allah. Waa sax.
Waa la guddoonsiiyey. Laakiin ragga waddankana maamulaya, dhalinta Soomaaliyeed naha, maxayna guddoonsiiyeen anaka maanta? Waa su-aal loo raba in la isweydiiyo. Maxaan ka guddoonay? Maxaan ka faa'iidnay anaga? Wax faa'iida ilaa hadda ma hayno anaga.
Waa gartay.
Laga soo bilaabo 1991-da ilaa hadda wax faa'iida oo dhalinyarada gooniya ma hayno. Cabdirasaaq, haddaan meeshaas kusii dheeraado, dhalinta Soomaaliyeed waxyaabaha dhibaatada ugu badan ay gaartay shacabka bulshada Soomaaliyeed waxay gaartay dhalinta Soomaaliyeed.
Sax.
Sababtaa waxaa loo adeegsaday noocyo kala duwan.
Waa sax.
Waxaa loo adeegsaday nin dhalinyaro ah inuu dilo nin culimo ah, inuu dilo nin aqoon-yahan ah, waxgaradkii in nin dhalinyaro loo adeegsaday. Waxaa loo adeegsaday maleeshiyad beeleedyo, waxaa loo adeegsaday qaab diimeeda loo adeegsaday.
Magacana way bixiyeen oo waxay yidhaahdeen ma liibaanayaasha Waa sax.
Yaasha lagu liibaane. Ragga noo bixiyey miliibaanayaasha lagu liibaanay waa raggii hadda aan ka sugaynin dhalinta Soomaaliyeed horumarkana gaarsiiyaan. Ereygaas miliibaanayaasha lagu liibaanay looguma wicin dadkii gumaystaha ay gumaysan jireen inta lasoo qaado tunnelada lagu qotay, looguma wici jirin miliibaanayaasha lagu liibaanay, laakiin dhalinta Soomaaliyeed waa loogu wacay. Yaa ugu wacay? Dadkii aan ka sugaynay inayna dhaxal siiyaan wixii ayaga la dhaxal siiyey. Dhalinta Soomaaliyeed marka ayagana mid baa ugu baaqaya: waddankan waa waddankeeni, annagaa iskale, Meelna ka aadi mayno.
Waa sax.
Haddii xataa usoo tahriibtay ooba wax u baratane, berri waa inaa adiga ku noqotaa waddankaaga sidaad horumar u gaarsiisaa. Muhiimadda koobaadna waa inaan fokusnaa midnimadeena. Welibana midnimadeena markii aan fokusno, midnimo mar walba waxay dhashaa inuu bulsho wax ra'yi isku keeni karto. Laakiin haddiina kala googooyo, ma ahan midaan anaga aqbali karno dhalinyaro ahaan. Waxaan kaloo misaal kuu soo qaadanaya dhalinta Soomaaliyeed maskaxiyan waa la dilay. Markii la yidhaha maanta 4.5 loo soo qaato oo laba dhinoo dhalinyaro oo isgarab degan oo saaxiibo ah iyo weligood ladahay, ninkaana la yidhahdo 0.5 baa tahay, ninkaana lagu yidhaha waxaa tahay adigu 4 baa tahay, laakiin laba nin oo dhalinyaro oo football isla dheeli jirto, isla soo koro, isku iskool aad, isku aqoon ah, maxaa dareemi lahayd? Waa maskaxiyan ninkii lagu tilmaamay 0.4, 0.5 lagu magacaabay, maskaxiyan wuu dilmayaa. Waa nina meel iskula soo korayna, waxba inay islaamin, Soomaalinimo isla wada yihiin. Marka jiilka Soomaaliyeed hadda taagan uma jeedno waa waxna dhaxal siiyo, laakiin waxaan rabnaa inaan focus ka saarno si midnimo ah dhalinyaradana Soomaaliyeed inaan waddankeena kala qaybsanin.
Waa sax.
Kow, midnimadeena muhiim ay tahay, nana aan focuskaan saarno nin nin ka sarreeya inuuna jirin. Dhalinteena Soomaaliyeed haddii aanu nahay, nin nin ka sarreeya ma jiro. Waddankaana waa wada leenahay, waddankeenana aan ka fikirno horumarkiisa, sababtaa waddan walba waxaa dhisa bulshadiisa oo lafdhabar u ah dhalinta.
Waa sax.
Waxay u yihiin cudud, waxay u yihiin raggii daafici lahaa. Mid dhakhtar ha soo barto ama gabar nurse ha soo barto, oo dhalinta Soomaaliyeed Dhalinta Soomaaliyeed waa lafdhabarta bulshada Soomaaliyeed.
Waa sax.
Waxaan rajaynayaa inay wax ka qaban doonaan Arrimaha taagan.
Waa tahay. Cabdirasaaq, aad baad u mahadsan tahay. Si qurux badan baad iigu balbalaarisay. Hadalkayga waxaa kamid ah dabcan in dhalinyarada dhibaatada ugu weyn weliba ayaga ay ku dhacdo. Dabcan waxaad arki kartaa qaybo kamid a badaha caalamka in ayagoo soo tahriiba ay ku maashoobaan, halkaasi ku dhintaan oo meydadkoodii xeebaha caalamka oo soo tufo. Waxaanu aragnaa qaybo kamid a inay xabsiyada wadamada Africa ay ku jiraan, qaar kamid a in dilal ka gaar ah ama markaasi kasoo horjeeda xuquuqul insaanka ama xuquuqda biniaadanimada in lagula kaco, qaar sidii masaskii dhagaxa madaxa looga dilo, qaar la gubo ayagoo nool, qaar hantidooda la boobo lana toogto. Dhibaatooyin aad u fara badan ayaa xitaa caalamka intiisa kale dhalinyaradii Soomaaliyeed ku haystaa. Haddii adigoo ah nin dhalinyara oo maxaan ku idhaahdaye dabcan ah nin wax ka bartay waddankan, haddana aaminsan fikirkaas quruxda badan leh oo ku dareemay maanta in waxyeelada inta badan ee dhalinyarada ay ku dhacayso loona isticmaalo qaabab aada u fara badan oo markaas ayaga noloshooda burbur ku ah, Maxaa diiday aragtida adigu aad qaadatay inay ayagu fahmaan oo dib isugu laabtaan? Maxaase diiday intiina hadda sidaas u gartay inaad wacyigelin iyo, maxaan ku rahdaa, baraarujin fara badan aad ka samaysaan, haddii ahaan lahayd dhanka mediaha, haddii ahaan lahayd kulamada la isugu yimaado, haddii ahaan lahayd masaajidada, haddii ahaan lahayd xafiisyada, haddii ahaan lahayd meelaha isbartiibooyinka? Maxaa diiday arrintaas ayada?
Cabdirasaaq, horta waa mahadsantaha. Bulshada Soomaaliyeed, maaha dhalinyarada keliya, horta bulshada Soomaaliyeed dhibaatana wada gaartay dhammaantoodba. Waxay dhibaato ku gaartoon ku dhigi karto Soomaaliya markii la yidhaha qani, caalamka rankigiisa marka la fiirisho waddamada ugu horreeya ugu qanisan oo ka mid yahay dhul ahaan.
Waa sax. Waa gartay.
Maanta dadkiisina way ka baahan yihiin. Waxaa lagu qiyaasaa 13 milyan ilaa 14 milyan, 15 milyan intuu dhexeyso shacabka Soomaaliya. Maanta way ka baahan yihiin waddankooda qadar Ilaahay siiye, dhalintoodana way ka tahriibeen.
Kheyraadka Ilaahay siiyey. Hay. Hay.
Marka dhibaatadu halkay ka timid?
Hay.
Horta dhibaatada inay dhalintu ay tahriibto, bulshadii waa yeelkeena inay dhibaato yihiin, qurbihii qaar ku soo carareen, maxaa keenay? Yaa kariyad gareeya? Cabdirasaaq, waxaan kuu sheegayaa 1991-dii ilaa iyo hadda isku celcelis ahaan dadka waddanka maamulayay, kii dhinta ama kii nool, waxaa lagu qiyaasaa 2000 ilaa iyo 4000 oo qofood ayaa lagu qiyaasaa. Total waxa waddankeena 14 milyan oo qof ay ka degi lahdaa.
Hay.
Misaal yaraan rabaa inaan kuu soo qaado. Horta shacabka Soomaaliya, bulshada Soomaaliya aad bay u dulqaad badan yihiin.
Hay.
Caalamkana sidaan ogognana wax ka dhacay revolution wax la yidhaho fara badanaa ka dhacay, laakiin khaasatan Soomaali markaas fiirido aad bay u dulqaad badan yihiin.
Waa sax. Hay.
Muqdisho misaal kugu soo qaadaya.
Hay.
Dhalinta Soomaaliyeed waxaad u malaysaa inuu dulqaadka ka sii dhamaanayo.
Hay.
Waxaan daawanayay newskan ka daawanayay in maalin maalmaha ka mid a go'aan ka soo baxay duqa magaalada Muqdisho ayuu ahay u malaynayaa, mise amniga miya, ka soo baxay in bajaajka la mamnuucay, laga mamnuucay ina waddooyinka qaar ayna mari karin. Wixii dhacay halkaas Ilaah baa ogaa. Inay dhalinyaradii inta midoobeen, codkooda mideeyeen, in xitaa isku yimaadeen, codad buuxa ay la soo wada baxeen.
Isku yimaadeen. Cudud buuxda la soo baxeen.
Muqdisho waxaa lagu qiyaasay inay ku nooshaa marka. Isla markiiba arrintii waa la xaliyey, dhalintuna waa loo ogolaaday. Markaas dulqaadka ayaa dhammaaday dhalinta.
Waa sax.
Laakiin markaad fiirido Muqdisho waxaa ku nool 2,500,000 ilaa 5 milyan intuu dhexayso. Soomaalida dhalinta waxaa lagu qiyaasaa 80% ama 85. Inta waddanka maamuleysana waa 2000 oo qofood ay waddanka degi laayahay waa sidii xala. Marka haddii loo xisaabsho 2 milyan ku dhawaad dhalinyaraha Muqdisho ku nool.
Hadda qodobka inoogu muhiimsan oo aan ka hadlayno, aan ku xusuusiyo, waa isdhexgalka bulshada, saan wax ku namadeyn lahayn, saan wax ku horumarin lahayn, wada shaqayntii bulshada, nabadii kaalinta aanu ka qaadan lahayn haddii ummadii Soomaaliyeed ay ama odayaal yihiin, ama cuquul yihiin, salaadiin yihiin, ugaasi yihiin, dhalinyaro yihiin, hooyooyin yihiin, maxaan ku rahda, arday yihiin, macallimiin yihiin, inta ay ka kooban yihiin bulshada Soomaaliyeed. Muhiimaddu dabcan waa sidii lagu nabadeyn lahaa. Micno ma sameynayso in dhibaatooyin hore noo soo gaaray ama kuwii markaasi meelo khaldan ka bilaabay, laakiin qaabkee lagu
Horta iskaashi bulsho, sidaan hore u yiri, iskaashi bulsho wuu ka wen yahay mid shaqsi.
Hay.
Haddii bulshada Soomaaliyeed ay mar walba isgarabsadaan, waan ka gudbi karnaa mid shaqsi. Inta marka taagantahay mid shaqsi ama bulshadeena Soomaaliyeed shaqsi aan taageerayno ama nin walba shaqsi ku tiirsan yahay, horta horumar inaan gaarnaa horta way adkaa doontaa.
Hay.
Laakiin haddaan bulsho ahaan aan midowno marka hore, aan siyaasina noo yimaado, hadduu siyaasi wax noo qabanaya yahay iyo mid aan mid wax noo qabanayna, waa inaan kala dooranaa.
Hay.
Aniguna ku qiyaasana shakhsiyadiisa iyo meeshuu ka yimid iyo ma doonayna inaan ogaano, laakiin waxaan doonaynaa waxqabadkiisa horta qofku wuxuu yahay.
Waa waa sax.
Bulshada Soomaaliyeed horta way kala duwan tahay. Waxay leedahay dad aqoon-yahano ah. Waxaan ugu baaqayaa aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku nool caalamka daafihiisa oo inta badan jaamacada ajaaniba wada dhigo oo wadamo ajaanib ku nool inay waddanka wax ku soo noqdaan, sababta maadaama yihiin bulshada lafdhabarteedii.
Hay. Hay.
Waddankeena maantana wuxuu u baahan yahay dad aqoon leh ee dadkan dhibaatada ka bixi kara bulshadan Soomaaliyeed.
Hay.
Waxgaradka Soomaaliyeed ayagana waa inay midnimo ay muujiyaan ee welibana la garab istaagaan dadka aqoon-yahanada ah inay baraarujin ku sameeyaan, war waddankeena ku soo noqda, warkaale waddankeena wax qabta waa ina la yidhaha. Sababta waxaa ku nool waddanka daafiisa aqoon-yahano aad u fara badan. Haddaad tagto waddamadan Middle East, aqoon-yahano badan Soomaalida jaamacada ka dhigo. Waddankii aanan u baahan, Cabdirasaaq, oo bulshada u baahan.
Hay.
Marka horumarka bulshada mar walba waa in la helaa dad aqoon u leh hogaamin karo.
Waa tahay, Cabdirasaaq, aad baad u mahadsan tahay. Yaa mas'uuliyad gaara ay ka saaran tahay soo celinta nabadda iyo isdhexgalka bulshada?
Cid ay mas'uuliyad gaar ka saaran tahay ma laha.
Hay.
Waxay mas'uuliyad ka saaran tahay qof kastoo shakhsi muwaadin Soomaaliyeed ah.
Hay.
Sababtoo ah haddaan misaal ku soo qaado waddamadan aan joogno hadda,
Ha.
waxaad arkaysaa qof waddada lugeynayo oo koob bakeeriya waddada ku tuura.
Hay.
Lagaaga hiri maayo.
Mhm.
Waddamadan hadda sheegaan Yurubiyaanka ama waddankan ama joogna ama UK ba, waxaa laga yaabaa qofka kuu jeedo adoo koob tuurayo inuu isla markii telefoon waco, adoo waddada aad dhamaysana booliska hor yimaado, ganaxna lagu siiyo, qashinkana meesha qaada lagu dhaho ee ku rid meesha lagu talagalay.
Ha. Ha. Mhm. Mhm. Mhm.
Taa maxay ku caddaynaysaa? Inuu waddankan aan ku nool nahay horumarka gaaray still inayna mas'uuliyadda cid gooni saarnayn, inayna booliskii saarnayn, ee qof kasta ay ka saaran tahay.
Mhm. Mhm. Waa sax.
Bulshada Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa in kaa daba qaadana meesha ku jira.
Ama way qaadayaan qaar, xitaa waxaa la arkay qashinkaa tuurtay adigu inta kaa daba qaadeen ayagu biinka ku ridaan.
Absolutely.
Ha.
Marka waxaa loo baahan yahay inaan shacabka Soomaaliyeed dhammaantoodba mas'uuliyadda ka saaran horumarinta dalka iyo weliba nabadda dalka.
Hay. Mhm.
Haddii ay arkaan wax qaldan, inay haddii wax ka qaban karaan wax ka qabtaan, haddii wax ka qaban kari waayaan maanta booliska inta la xiriiraan ay booliska Soomaalida ku yiraahiin meeshaan waxbaa ka qaldan.
Mhm. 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 Mhm.
Sababtoo ah nabadaanu shakhsi wax uma tarto ee kulligeena wax noo tartaa.
Mhm. Hay.
Horumarkii la gaartane qof gooniyi wax u gaari mayso ama magac ku yeelamaya, dhammaanteena magac ku yeelanayna.
Mhm. Waa sax.
Sababtoo ah maanta heer waxaa maraynaa ina marka hore siyaasiyiinta Soomaaliya waxaa loogu wici jiray dad aan quality lahayn.
Mhm.
Maanta waxaa loogu wacaa shacabka Soomaaliyeed dad aan quality lahayn. Maxaanana gaarsiiyey?
Mhm.
Shacabka Soomaaliyeed wuxuu aqbalay waxaana u qalmin inuu meeshaas aan taagnaano 30 sano oo laga rabay inaan mar hore ka soo kabanno, inaan waddankeena dhisano.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sababtoo waan ka dhaqaala badanaa waddamada hadda maanta deriskana la ah.
Mhm.
Dhaqaalahan haysano, waddan haysano wuu adag yahay, wuu yar yahay.
Mhm.
Marka nabaddu cid gooniya mas'uuliyad kama saarno amba horumarka wadda ee shacabka Soomaaliyeed ee dhammaan ee ay daawanayo ayuu mas'uuliyad ka saaraya.
Mhm. Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxbarashadu ama tacliintu ama aqoontu, hadba sidaa doonto u fasiro, kaalin intee leeg ayay ka qaadan kartaa nabadda, wanaagga, horumarka dalka, dhismaha dalka, soo celintii bilicdii, maxaan ku rahdaye, iyo weliba qarankoo markaasi noqda mid isagoo lugihiisii ku taagan lana mida dowladaha caalamka?
Cabdirasaaq, horta waxbarashadu waa shay muhiim oo qaali ah.
Hay.
Horta marnaba laisma garab dhigi karo qof jaahila iyo qof wax soo barta.
Mhm. Hay.
Waddankeenan wuxuu u baahan yahay horta inay mas'uul walbo meel qabto inuu dibi eegis ku sameeyo cidduu wax u magacaabaya.
Mhm. Mhm.
Sababtoo ah qofkan wax soo bartay wax wuu hagaaji karaa, sababtoo wuxuu soo bartay.
Mhm.
Laakiin qof iska jaahilo seeflabood ah haddii jago maanta loo dhiibo wuxuu saxayo.
Mhm. Ha, laakiin Adigaa ku wato horumarka dalka iyo dadkuba kuma xirna qofku hadduu wax soo bartay inuu dowladda kaliya hoos tago. Ganacsi buu samayn karaa, macallin jaamacadeed buu noqon karaa, private school shakhsi ahaaneed buu furan karaa, ama markaasi aan si dowladii aysan lahayn oo kale ganacsi buu samayn karaa, wuxuu faafin karaa ama markaasi horumarin karaa bilicdii iyo bulshada inteeda kaliya. Qasab maahan wax walba oo markaasi bulshada inay ay xiriir la lahaato dowladda. Marka sidee macnaha markaasi?
Waxaan ka wadaa, Cabdirasaaq, waxbarashada in dadka wax soo bartay intee hadda looga baahan yahay, muhiimadda waddankeena hadda taagan yahay.
Ha. Ha. Hay.
Waxa hadda looga baahan yahay nidaamkii, maamulkii, kala dambeyntii inaan fahanno ciddii noo horta noo hogaamini doonto.
Mhm.
Markii maanta qof wax bartay oo ku hogaamiya oo ka aqoon badan ama wax soo bartay iyo qof aan maanta wax soo baran markuu ku hogaamiyo, horta labay kala tahay.
Mhm. Hay.
Qofkan wax soo bartay inuu wax saxo oo u fududaayo, sababto wuxuu wax soo bartay.
Hay.
Laakiin aan wax soo baran intuu saxayo intuu qaldayaa ka badan.
Mhm. Waa gartay.
Waa runtaa, maanta qofka wax soo bartay qasab maahan inuu jago helo.
Mhm.
Waxa qasab ah ama qasab shakhsiya ahaantiisa ku ah inuu horta marka hore nafsiyad ahaantiisa horta uu wuxuu soo bartay inuu ku kobciyo, kabacdi wuxuu wax u tari karaa dalkiisa, nooc walbartay ahaato.
Mhm. Mhm. Hay. Hay. Mhm.
Waxa laga yaaba jiil kale ayuu soo saari karaa, wuxuu soo bartay ayuu qof kale bari karaa, waxna soo saari karaa.
Mhm.
Waxbarashadu meel muhiim ayay noogu jirtaa markii waddanka loo fiirsho, sababta ah jahligu dib buu kuu dhigaya, horumar laguma gaaro.
Ha. Waa sax.
Waxaan rajaynayaa inay dhalinta Soomaaliyeed helaan iskuulla lacag la'aan ah sida aan ugu baxno jahliga.
Mhm. Sax.
Sababtoo ah sida hadda aan ku soconno waddankeena Soomaaliya markii loo fiiriyo dhowr sano gadaal u noqonay, si hadda ku soconno xoogaa rajadu way fiican tahay.
Mhm. Mhm.
Waxaan tagay Muqdisho bilihii la soo dhaafay.
Hay.
Xaqiiqdii waxa iga baxay sawir aad u qurux badan, sababtaa waxaad arkay dhalinyarada inta badan Ma jiro nin guriga jooga.
Hay. Mhm. Haye.
Nin walba wuxuu subaxii aadaa iskoolka, nina ka soo laabtay. Waxaan rajaynayaa 2030-ka inaan Muqdisho iyo eriyadeeda laga waayo ama Soomaaliyada laga waayo qof jaahil ah, dhalinta Soomaaliyeed qof aan iskuul aadin, inkastoo adagtahay xilligan.
Waa sax. Ha. Ha. Jaamacadaha aadka u tira badan ee furan iyo dugsiyooyinka hoose iyo sare iyo maxaan ku irahdaye ayaad la soo kulantay.
Cabdirasaaq, haa, rajada ma xumo, rajada xaqiiqda ma xumo.
Hay. Maasha Allah.
Markaad Muqdisho dhex martaan ku dhahay, cid ku rabtay iyo cid ku damoonaysa iyo sawirada qaldan ee qaarka media gudbinaya iyo waxaad Muqdisho ugu tegayso horta labay kala tahay.
Ha.
Xaqiiqdii nabad badan baa meesha taallo aan soo arkay. Waxyaabo yar meel walbay ka dhacaan, wad halkaan joognaba way ka dhacaan, laakiin xaqiiqda marka aad aragto subaxii aad kacdo, xilliga waddanka ugu wacan rush hourka, subaxii aroorta markaa kacdo, casriga kacdo, waxaa ka buux waa dhalinyaro u socoto ama high school u socoto ama school u socoto ama jaamacad u socoto.
Waa sax. Ha. Sax.
Taasna rajo badan ayay gelinaysaa qalbigaaga, sababtaa markaad aad fiirido rajada fog waxaa soo baxaysa iftiin fara badan. Dhalinta Soomaaliyeed soo wada kacdo, wax baratay, waddankan waxaa laga yaabaa inay wax u qabtaan beri ka maalin. Taasna aad aan ugu faraxsanahay. Waxbarashaduna waa wax ugu muhiimsan maanta aan u baahnaa waddankeena, Cabdirasaaq.
Waxaa jira adduunku hadda wuu ka gudbay wixii la oran jiray analog, digital buu marayaa, oo markaasi afka qalaad haddaan kugu idhaahdo wax walba sidii awal ay ahayd waa laga casriyeeyey. Aqoontan casriga ah ee markaasi qofku uu ama computeriziga isticmaalayo ama IT oo kale uu isticmaalayo, information technology oo kale iyo waxyaabaha lamidka ah, markii aad fiiriso dunidu maanta siday u dhaqan gelinayso dalkeeda iyo dadkeediiba ay ugu horumarinayso iyo qaabka dalkeena Soomaaliya looga hormariyo ama aqoontiisuba intay la egtahay markaad isbarbar dhigto, sidee farqigee udhexeeya baad is leedahay? Baahi intee la egsa ayaan u baahannahay arrintaas iyada ah?
Horta Cabdirasaaq, si marka loo fiirsho xagga IT-ga horumaraan ka gaarnaa is leedahay, sina marka loo fiirshana waxaa meesha ka maqan kaalintii dowladnimo. Hadda markaan aan fiirsho xagga isgaarsiinta oo kaleeto, horumar weyn baan sameynay, sababta waddamada East Africa waa soo maray, Kenyaan soo maray, wadamo badan aan Yurubtan waan arkay.
Waa sax.
Xagga marka telecommunication ka fiirido Soomaaliya, horumar aad u wacanaa la sameeyey, sababta ah meeshan hadda waddankan aan ka wadano banki car aad ka wadato Soomaaliya ma baahnid. Wax walba waxaa ku ah mobilkaaga ayaa ku ah weelad ku ah.
Haye.
Taasna waxaa ka fududeysay inay IT-ga xagga telecommunicationka aad isticmaalkiisa u wanaagsan yahay, nana horumar laga gaaray. Dhanka kale markaad u fiirido bulshada oo kaleeto, isgaarsiin dhinaca sheegeen isticmaalka IT-ga, qaybta dowladda meesha ka maqan, sababta dowladdu way soo kabsanaysaa, sababta waxaan dib u dhacsanaa 30 sano.
Haye. Haye.
Caalamka intiisa kalena 30-kaas sano de horumaroo ku jira, mar walba day by day waxbaa lagu soo kordhinaya. Waxaan ahay waddan soo kabanaya waddankeena waaye. Intaan hadda haysanana shalay maanan haysan. Waxaan rajaynayaa dowladdeena inay dadaal badan, waqti badan geli doonto xagga dhinaca IT-ga ah. Welibana special waxaan xasuustaa mar internetka ku go'ay Soomaaliya, inta maalmeed oo maqnaay, dhibaatadu keenay, waxyaabahaas oo kaleeto waxaa loo baahan yahay oo kaleeto ina wax badan aan isku xirmay.
Wax badan baa isku xirmay. Ha, oo xagga isgaarsiinta iyo dhaqaalihii xitaa iyo waxyaabihii la isku marin jiray xagga bangi ah, bangiyadii
Isgaarsiin absolutely. Marka qaybta dowladda xoogaa iyadana laguma eedeyn karo, waa waddan dibdhac ku dhacay 30 sano, iyo saameyn ku yeelatay inay ilaa xafiisyadii madaxdii dhibaata ay ku yeelatay.
ha. Ayadii laftirkeedii bay saameyn ku yeelatay, soo lama oran karo?
Marka dhan haddii loo fiiriyo horumaraan ka gaarnay, dhan haddii loo fiiriyna wax badan ayaan u baahnaa inaan sameyno maalmo waayaha soo socda future-ka.
Aad baad u mahadsan tahay. Aqoonta shaksi ahaaneed, matalan qofka la yimaada aqoon hufan oo markaasi wax ku meel marin karo ama ku shaqayn karo ama u gudbin karo bulshada inteeda kale, aqoontaas noocaasa yay dani ugu jirtaa? Ma shaksi badan dan ugu jirtaa? Ma shacabkay dan ugu jirtaa? Ma dowladday dan ugu jirtaa? Ma qofkiiba dan ugu jirtaa? Yay dan gaar ah ugu jirtaa?
Horta qof markuu wax soo barto, horta shakhsiyan hortaasi kuwii ka bilaabanaysaa inuu intifaac ku helo, sababta wuxuu wax u bartay inuu noloshiisa inuu wax ku horumar ku gaarsiiyo.
Hay. Hay.
Marka taa laga soo gudbiyo, qofkaas ma yahay qof maanta ay ku weyn tahay waddankiisa inuu wax u qabto? Haddii ay jawaabta tahay haa, qofkaas haa, waddankiisa wax waa u qaban karaa. Welibana maahan muhiim mas'uuliyadda maahan. Dadka inta badan waxaad u maraysaa Soomaalida markay wax soo bartaan in waxbarashadooda lagu helo jago. Hor taas way ka weyn tahay waxbarashadu. Waxbarasho waxa aad arkaysaa rag intaas sano jaamacada joogay, noloshoodana jago ka qaban waddamada Ingiriiska ama waddamada horumartaba. Muhiimadda waxay tahay qofku markuu wax barto, inta badan waxay wax u bartaan waddankooda, uma bartaan inay jago helaan, ee waxay u bartaan waddankooda inay maanta wax ugu qabtaan.
Ragga madaxdan oo ah dhammaantood waxay wax kusoo barteen canshuurta waddanka Soomaaliyeed, canshuurta laga qaaday wax kusoo barteen. Marka canshuurta waddanka wax lagugu baro, taa micneheedu waxay tahay inaad wax u baratid waddankaaga, nafsadaada marka laga soo tago inaad waddankaada wax u baratid, berri ka maalin wax ugu qabatid. Waxaan rajaynayaa qofka marka active-ka ah ee wax soo bartay dadkiisana wax uu anfici karaa, dalkiisa wax uu anfici karaa, nafsadiisana wax uu anfici karaa. Waxaan rajaynayaa dadka wax bartay ee ku nool caalamka daafiisa Soomaaliyeedna inay waddanka ku noqdaan, waxay soo barteen dadka ay wax ka baraan, waddankoodana wax u qabtaan, horumar fogna ay ku gaarsiiyaan.
Waa mahadsan tahay, Cabdirasaaq Xaaji Muuse. Waxyaabaha inta badan ama dal ama dad ama maxaan ku dhahdaye nooc walba isugu jiraanba ama kiciya ama hoos u dhigaahi, waxaan u malaynayaa dhaqaaluhu wuxuu ka yahay lafdhabar laftirkiisu oo maaragtay qeyb ayuu ka yahay nolosha aadanaha. Markaad fiirsana dhaqaalaha dabcan dalkeena qaabka uu shaqeeyo iyo qaababka kale waa different. Aan ka gudubno barbardhigga caalamka intiisa kale aan la barbardhigayno, qaab noocee ayaa is leedahay adigu dhalinyarada ama dadka markaasi ayagoo shaqa la-aanta ahoo ama rag ah ama dumar ah, ama ha ahaadaan kuwo yar yar ama ha ahaadaan kuwo waaweyn oo busaaradaysan intaba, qaab noocee ayaad is leedahay nolosha aas-aaska ah way uga faa'iidaysan karaan haddii ay markaasi la yimaadaan xirfadaha aad is leedahay markaasi waxbay ka bedeleysaa nolosheeda?
Cabdirasaaq, horta marka hore waa in la helaa shaqo abuur.
Haye.
Shaqo abuurkana waxay u baahan tahay dad aqoonteeda leh in loo wakiisho. Shaqana ma abuuri karo shaksi.
Waa sax.
Waxaa abuuri karo dowlad, sababtaa dadka shaqada loo abuuraa ma ahan 1000 qofood amba 2000 oo qofood, waa malaayiin qof.
Waa sax.
Mas-uuliyadna ka saarantahay dowladda Soomaaliyeed. Special maxaa keenaya dhalinta Soomaaliyeed inay maanta tahriibaan?
Haye.
Maxaa noo dhalinta keliya maahane, cid walba oo Soomaaliya hadda maanta kaleeto wuxuu ku haminaya inuu waddanka ka baxo oo raadsado nolol meeluu ka shaqaysto, noloshiisa ku kaafiyo.
Haye.
Maxaa keenaya taa? Waa shaqo la'aantii. Waxaa loo baahan yahay horta shaqo abuur in waddanka gudihiisa laga sameeyo. Waxaa loo baahan yahay inay dhalinta Soomaaliyeed la yiraa waddankeena waa kana.
Yaa abuuraya? Ma dhinaca waxaa abuuraya hay'adaha, ma dhinaca waxaa abuuraya dowladda, ma waxaa abuuraya shirkadaha ama ganacsatada markaas ayagu awooda inay warshadaha iyo maxaan ku idhahday waxyaabahaas noocaas? Yaad is leedahay way uga faa'iideyn karaan bulshada, iyaguna way ka faa'iideysan karaan?
Horta Cabdirasaaqow, haddii meesha nabad ay timaado, wax walba u imaanayaan.
Hay.
Waxaa laga yaabaa rag badan oo Soomaaliya ee dhaqaalo fara badan haysto, ganacsi ah, oona dowlad hoos tageen oo qof madax bannaan ah inuu maanta shaqooyin badan abuuri lahay hadduu nabad meeshu ka helay.
Sax.
Waxaad hadda markaan Nairobi tagay, waxaan soo dhex maray xaafadda Islii. Dhaqaalaha yaallo ma cadadna walaa xisaaban, waa wax maskaxdaada ka badan. Dhaqaalihii Soomaaliyeed dhan wuxuu yaallaa Islii. Dabaqyada laga dhisaa 2 million, $3 million dabaqyo dhul lagu kala iibsanaya. Waxa iibsanaya waa shakhsi Soomaaliya lacagtaas Ilaahay siiyey. Shakhsigaas wuuna awoodaa inuu waddankii tago oo shaqo abuur u sameeyo 2000 oo dhalinyaro ah. Laakiin horta muhiimadda waxay tahay nabadii. Bulshada Soomaaliyeedna waa inay u madowda horta nabad inaan abuurno. Kabacdi shaqo abuurku ama dowladda ha abuurto ama qof ganacsiga ilaah hantisiya ha abuuro, warshadee wax ha sameeyo, ama hay'ada caalamiya noo abuuraan, ama wadamo aan contract la galno, dowlad ahaan ula galno noo abuurtana, idan waa waxyaabo badan isfurfuri lahay. Laakiin muhiimadda waxay isku soo hoobanaysaa ama isku imaanaysaa nabadii.
Waa tahay. Barnaamijkan wuxuu ku saabsanaya wacyigelin xagga bulshada ah oo aanu doonayno inaan uga faa'iidaysano iskaashiga bulshada, isdhexgalka, horumarka iyo nabadda. Dabcan ma quseeyo ama siyaasad gaar ah ama arrin kale oo markaasi target ku ah howlo kale, laakiin waa barnaamij baraarujin oo markaasi aan ugu talagalnay inaan la qaybsano ummadda Soomaaliyeed, inta afka Soomaaliga ku hadasha, inta ku nool dalka, inta maxaan ku dhahday markaas u baahan nabadda, horumarka dalka, meel walba caalamka ay ka joogaan.
Bulshada Soomaaliyeed ugu talagalnay.
Ugu dambeysa, waqtigoo aad inoo haya darteed, maxaad kula dardaarmaysaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan?
Cabdirasaaq, hal erayaan kusoo gabagabay lahay.
Hay.
Waxaan dhihi lahay ummadda Soomaaliyeed, waxaana wada deeqi karo, ambaan kala joogno adduunka dacaladiisa, waxaana wada deeqi karo waa nabad iyo welibana midnimadeenu ku dadaalno.
Sax.
Inkastoo waddankeenu hadda uu ku socdo waddadii dowladda la jiray Andalus. Cabdirasaaq, waxay meeshaasaan taabto. Dowladda Andalus waxay dowlad midaysan oo aada u quwad weyneed. Waxaana dhacday markii dambe inay noqdeen 21 dowladood. Waxaana dhacday dowladihii muslimiinta ee 21 ku kala go'a inay ayagu isku noqdeen cadow.
Waddankeena ma doonayno sidaas noqdo.
Hay.
Bulshada Soomaalida waxaan kula dardaarmi lahay inaan noqono dad isku mid ah oo midnimadooda ilaashada, nabaddana ka wada shaqeeya, sababta nabaddu cid walbay deeqaysaa, amba faqiir amba taajir ama qof iska dhexdhexaada nolol maalmeedkiisa helo, dhammaanteena waxaana deeqi karo oon ka dhergi karno waa nabadda.
Waa sax. Hay. Hay.
Waxaan aaminsanahay haddaan nabad helnana inaan dhaqaale heleyno, inaan horumar heleyno, inaan cudud maanta military aan heli karno oo mar walba aan wax walba aan doono cadowgeena ah amba nagu soo hanjaba inaan nagu soo hajuumaba iskaga hortegi karno. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmaya inaan mar walba aan ka shaqeyno midnimadeena iyo inaan isduubnaasho, anagoo isku duuban inaan nabadda wada raadino. Marka waxaan kaloo rajeynayaa shacabka Soomaaliyeed inay mar walba ay muhiimadda koowaad ay siiyaan dalkooda. Waxaad arkaysaa bulshada Soomaaliyeed dal jeclaysiga inuu meesha ka dhamaado.
Sax.
Waxaan u baahnaa horta waddanka inaan jeclaano waddankeena.
Hay.
Waxaan jeclahay inaan noqono dad wadaniyiina. Maahan waxaan wax uu la isku abuuro, waa inaad wixii aad u dhalataa, sababta waddankan waad u dhalatay, waa inaad jeclaataa waddankaada.
Ha. Waa sax.
Haddaad jeclayn oo maanta nin jeclaysi kugu jiro, laba keliya nin jeclaysi ka hormari waddan jeclaysi.
Waa sax.
Waddankaada markaad jeceshaha maanta qof walba waa dhaxalka waa aabaha.
Waa dhaxalkii awowgaa dheh iyo kii aabbaha.
Waxaan kaloo kula dardaarmi lahaa, Cabdirasaaq, oo aad raba inaan uga hadlo boontiyo, wixii taga way tageen. Awowyaashan ama adeeryaashan haddana maamulaya waxay wax ku dhaqaanay u arkeen xal way u arkeen, laakiin dhalinteena haddii aanu nahay, anigu Cabdirasaaqaan codkayga aan gudbinaya waxay tahay nin dhalinyaraa nin dhalinyaraa ka sarreeya ma jiro. Anigu ma ihi 0.5, ma ihi 0.4, ma ihi waaweynka. Waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed oo shakhsi ah, waddankiisana jecel. Waxaanan aaminsanahay dhalinta Soomaaliyeed dhammaantoodba inay yihiin hal.
Marka waxaad leedahay tusaale ha u qaataan waddamada Yurubiyaanka iyo kuwa America, oo aad arkayso waddan America ah oo nin madow ka yimaaday, maxaan ku rahdaa, inuu maamulo cadaalad iyo sinaan xuquuq oo dadka caddaanka kala siman yahay, iyo midkan Ingiriiska oo laga wada siman yahay, wax farqiga uusan u dhexaynin ummadda ku wada nool, lama kala horeeyo, lama kala weyna. Hadduu Scottish Ireland ka yimaaday iyo hadduu Walish ka yimaaday, hadduu England joogay iyo hadduu intaba ka yimaado, waa la siman yahay leedahay adigu.
Cabdirasaaq, dhammaanba muhiimadda waxay tahay, ma dhahayo maxay waxaas u dhaceen, sababtoo ah wax badan kumaan sameyn analysis, laakiin muhiimadda waxay tahay waxaa loo arkay xal.
Ha. Hay.
Marka muhiimaddeeda waxay tahay aan ama dhalinyarada ugu baaqaya, adiguna qalbigaaga geli, aanan isku baraarujino inuu jiro nin dhalinyaro ah oo nin dhalinyaraha ka sarreeya.
Ha. Ha. Waa tahay.
Dhammaanteenaba waddankan waan leenahay, wuuna naga dhexeeya, wuuna naga dhexey doonaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadeele, waxaad naga daawanayseen ood si toosa noogala socoteen TV-ga caalamiga ah ee Kalsan, xarunta uu ku leeyahay galbeedka magaalada London. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdirasaaq Suule Cali ah, waxaana gacmihiisa iyo farsamadiisaba igu hagayay Maxamed Cabdisalaad Jibi iyo Maxamuud. Sidoo kale waxaa barnaamijka maanta marti ugu ahaa Cabdisaaq Xaaji Muuse oo ka mid ah dhalinyarada waddankan wax ku bartay, islamarkaasna ah aas-aasihii Fanole Youth Organization, ahna wariye Soomaaliyeed. Aad baan kaaga mahad celinaya waqtiga qiimaha badan leh oodna siisay mar kuwaad iyo mar labaad. Barnaamijka waxaan ku soo koobayaa intaas. Intaan barnaamijkan ku lamida dib ugu kulmayno, anigii asxaabteydaba waxaanu idinkaga tagnay sidaa iyo nabadgelyo.
Aad mahadsantahay, Cabdirasaaq.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.